Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacd. Mulakhasu alqalbi: yucrafu alqalbu almakaaniyu biumuurin. Waxaan kusoo jirnay qalbi la yidhaahdo alqalbu almakaani. Waa xaraf booskow lahaa boos ahayn la dhigay. Makaaniga saasaa loola jeedaa, yani makaankiisaa laga wada, makaan kalea la geeyey. Caynow ahaa, fa'diyaa la geeyey, ama fa uu ahaa, laamaa la keenay, ama caynow ahaa, laamaa la keenay, laamtina caynkaa la geeyey. Kaasaa waxaa la yidhahdaa alqalb almakaani. Kelimadan marka qalbiga ku jira inuu yahay qalbi almakaani a maxaa lagu garan karaa? Biumuurin, umuur shan ahaa lagu garanaa. Waaxid, amarka koobaad oo kelimadda inuu qalbi ku jira lagu garanayo, alrujuucu ila almasdari. Kelimadan masderkii ay ka timidoo hore in lagu laabto waayo. Macnaheedana waxa waaye ay arujuucu ila alasli, kelimadan asalkeedii hore in la fiiriyo, asalka siduu ahaa la raadiyo waayo. Asalkana waa masderka ay ka timid in la raadiyo waayo. Masderka ay ka timid xuruufta hadday isdaba marsan tahay oo aysan tartiibkii loogu talagalay oolin, markaas waxaa ogaanaysaa in maxay aheedi kelimadan saa ay ku timid. Haddii laakiin asalka markaad ku laabato xuruufta ay kala duwan tahay oo ay kala horeyso, waxaad ogaanaysaa inuu yahay qalbi inuu ku jiro. Marka qalbiga maxaa lagu ogaadaa inuu ku jiro? Masderkii asalka ka timid lagu ogaadaa. Masderkaasaa marka wax kala xadidayo, asigaa saxayo inuu qalbi ku jiro, inuusan ku jirin. Tusaale waa kan marka: alficlu naa'a wasankiisu waa falaca waaye wasankiisu. Xadatha fiihi qalbunaa ku dhacay, isdabamarinaa ku dhacday, lianna masdarahu masderkiisu na'yun waaye. Hamsada xaggay ku jirta masderka markii la fiiriyo, hamsada hadda naa'a laamta taallo asalka caynkay ahayd, na'yun ayay ahayd. Hadda marka waxaan ogaanaynaa naa'a inuu qalbi makaani ku jiro. Markan miisaamayna marka maxaan leenahay? Waxaan leenahay falaca oo laamtiaan intaan soo marinaan meeshii caynka keenaynaa, caynkani waxaan keenaynaa meeshii laamtaan geynaynaa. Marka falaca ayay noqotay. Maxaa daliil ay qalbi makaani ku jira? Masderka markii la tegay waa isku toosan tahay, nuunkaa horreeyey, hamsadaa caynta ahayd, ya-dana laamta ahayd waa u dambaysay. Marka calaa wasni facalay ku timid markii hore. Halkaasaan marka waxaan ku garanay qalbi makaani inuu ku jira. Masderkii aan nasaxay. Masderkii muxuu ahaa? Hamsada hadda naa'a laamta booskeeda oo gadaa jirto dhexday ku jirta, caynay ahayd, na'yun waaye, calaa wasni faclun ay ku timid. Laakiin hadda naa'a markaad fiiriso calaa wasni falaca waa. Maxaa yeelay laamtiyaa gadaal la mariyey, laamtiyaa dhexda la mariyey, caynkii dhexda ku jirayna waxaa la mariyey gadaala la mariyey. Waxa la kala bedelay waxaa waaye waa cayn iyo laama la isku bedelay. Marka alrujuucu ila almasdar ay alrujuucu ila alasli, in asalkii lagu laabto oo masderkii asalka ay la raadiyo ayaa lagu ogaan karaa kelimadda inuu qalbi makaana ku jiro inuusan ku jirin. Waa kaa marka. اثنين، الرجوع إلى الكلمات التي اشتقت من نفس هذه المادة، من نفس مادة الكلمة. Waxaa kaloo lagu ogaanaa in lagu laabto kelimaadka la soo qaatay maadadii laga soo qaatay in la fiiriyo. Tusaale, jaahun wasankiisu waa cafalun, oo asluhaa maxay ahayd? Wajhun ayay ahayd. Wajhunna wasankiisu muxuu ahaa? Calaa wasni faclin ayuu ahaa. Qudimat iljiimu oo waawda ka dambaysaa la hormariyey.
Oo caynulkelimati, kelimadda caynteeda ah. Maxaa laga hormariyey? Cala alwaawi oo lagu bilowday oo fa'da ahayd, almunqalibati ilaa alifin. Maad markii laga hormariyey maxaa loo bedelay? Jiimkiya waxaa laga hormariyey waawdii, muxuu noqday? Jawahun ayuu noqday. Jawahun markuu noqday, waawdii oo dhexda ku jirtay alifaa loo bedelay, maxay noqotay? Jaahun. Waa kaas. Wuxuu ku yidhi marka jaahun cafalun waaye, asluhaana wejhun ay ahayd calaa wasni faclin, qudimat iljiimu, jiimka hadda caynka ku jiraa la hormariyey oo caynulkelimati ah, waxaa laga hormariyey cala alwaawi oo faa'il kelima ah ayaa laga hormariyey, almunqalibati ilaa alifin, alif u rogantay, liwuquucihaa. Maxaa alif looga bedelay? Dhicitaankeedu ay dhacday waayo waawdii bacda fatxin ayay dhacday oo ja waahun. Fiiri, jiimku waa kordhigan yahay, ay dhacday. Walatii hiya faau lkalimati. Aye, maxay ahayd markii horene? Waawdaas faau lkalima ay ahayd. Fa saarad waxay noqotay marka jaahun ay noqotay. Jaah wasinkiisa muxuu noqonaa? Calaa wasni cafalun uu noqonaa, oo waa maxay? Fa'dii hori jirtay ayaa dhexda la keenay, caynkii dhexda ku jirine horiyaa la geeyey. Talaata, maxaa kaloo lagu gartaa? An yakuuna fi lkalimati xarfu cilatin, kelimadu waa inuu xarfu cilo ku sugan yahay. Xarfu cilo waxaa loola jeedaa waawdii ama aliftii iyo ya'dii. Xarfu cilahaasoo yastaxiqu mudanaya aliclaala, in iclaal lagu sameeyo. Iclaal in lagu sameeyo maxaa loola jeedaa? In la bedelo, oo hadduu waaw ahaa in alif loo bedelo, hadduu ya ahayn alif loo bedelo. Wamaca dalika yabqaa hada alxarfu saxiixan. Xarafkan in la bedelay ahayd oo waa la helay shuruudii, laakiin wamaca dalikana lama bedelinoo xarafka sidiisu asoo saxiix u baaqi ku yahay. Maxaa keeni kara marka? In qalbilmakaani ku jiro. Tusaalihii waa kan marka. Ayisa fiihi xarfu cilatinaa ku sugan, wa huwa alyaau waaye oo hamsada ka dambaysa waa. Taxaraka waxaa shaqlamay oo xarakoobay hamsada ka horeyso a ayaa xarakowday. Wanfataxa maa qablahu, waxa ka horeeyo ya-da oo hamsada ahi waa shaqlan tahay, ayadana waa shaqlan tahay oo ayise waa ya-da kasraa saaran. Qaacidadii sarfiga aan naqiini maxay ahayd? Yaa taxaraka xarfulcila hadduu shaqloomo oo shaqal qaato, wanfataxa maa qablahu, waxa asaga ka hore ay kor dhigmaan, qulibat alifan waa. Hadda marka ayisa hadduusan qalbi ku jiri lahayn, maanta ya'daa waa la bedeli lahaa oo wuxuu noqon lahaa ayaasa ayuu noqon lahaa, aasa uu noqon lahaa, aasa, ya'daana loo bedeli lahaa alif kale. Wuxuu yidhi marka waa kan, fayastaxiqu wuxuu mudan lahaa aliclaala ayuu mudan lahaa. Fanaquulu waxaan dhihi lahayn marka aasa ayaan dhihi lahayn, oo ya'dii alif loo bedelay aasa ayay noqon lahayd. Walaakinahu lam yuqlab, ayise lama bedelin, sidaasay ku taagan tahay. Wa baqiya calaa ayisuu baaqi ku noqday. Fa hada daliilunka wuxuu daliil u yahay calaa ana hadihi lyaa, ya'dan ayise ku jirta, laysa makaanuhaa, booska ay taagan tahay makaankeed inuusan ahayn caynulkelimati, maanta caynulkelima ay taagan tahay ma aha. Fa yakuunu dalika marka wuxuu noqday daliilan ayuu noqday calaa xuduudi qalbin fi makaanin, inuu noqday qalbi meesha yimid inuu ku jiro. Oo asalka maxay ahayd marka? Ya-isa ayay ahayd. Iska jirayaa, isaga idinma sheegin kitaabka taas. Ayisadaan asalka maxay ahayd? Yaa isa, hamsada dhexay ku jirtay, hamsadii dhexda ku jirtay ayaa hore la geeyey, ya'dii horeysana gadaala la keenay. Sidaasay marka ay u noqotay qalbi makaaniga ku jira. Sidaa darteed marka xarfu cilihii meesha ku jiraa la bedelin. Si fiican u fahma arrinkaas, waa muhim. Talaata, wuxuu yidhi an yakuuna fi lkalimati xarfu cilatin, waa inuu ku sugan yahay xarfu cilahaasoo yastaxiqu mudanayo aliclaala. Iclaalka waxaa loola jeedaa in alif lagu bedelo, hadduu waaw ahaan laha ama hadduu ahaan lahaa. Wamaca dalikana yabqa hadihi alxarfu saxiixan, asagoo la helay Oo xarfu cilihii uu joogo yaa xarfu cilihii baaqi uu noqday, shuruudiina la helayo, hortiisana asana uu shaqlan yahay, xaraf ka horeeyana uu fatxisan yahay. Haye, wamaca dalika lama bedelin. Ayise waaye fiihi xarfu cilatinaa ku sugan, huwa alyaau waaye. Taxaraka, wuu xarakoobay xarfu cilihii, wanfataxa, waxa ka horeeyana maa qablahuna waa kor dhigmay. Fayastaxiqu, wuxuu mudanayaa marka aliclaala ayuu mudanaa, oo ya-daas in alif loo bedelo mudan lahaa. Oo fa naquulu, aan dhahno marka aasa aan dhahno, walaakinahu lam yuqlab, lama bedelin, oo xarfu cilihii alif looma bedelin. Wa baqiya, wuxuu baaqi ku noqday calaa ayisa, asalkii uu baaqi ku noqday. Fa hada daliilun, midkan waa daliil tusinayo calaa ana hadihi alyaa, ya-dan tana oo shaqlan oo xaraf ka horeyn uu fatxisan yahay, laysa makaanuhaa, booskeeda inaysan taagnayn. Booskeeda waa maxay? Caynulkalimati hadda ay taagan tahay booskeedii ma aha. Oo ayay asharka maxay ahayd? Faaulkalima ahayd asalkeeda, ya isay ahayd. Fa yakunu dalika, marka wuxuu noqday daliilan ayuu wuxuu u noqday calaa xuduudi qalbin fii makaanihi fi lkalimati dheh, in kelimada qalbi makaani uu ku jiro ayay tusinaysaa. Oo marka qalbi makaani soo jiraa, ayisa ya isay ahayd. Waa marka ya isa, marka ya-dan asalka ayadaa lagu bilaabanayay. Haddii lagu bilowdayna shuruuddii maba jirto oo loo bedeli lahaa. Maadaama marka cayn maanta ay timid oo loo bedeli waayey, waxaad ogaanaysaa marka in qalbi makaani ku jira lagu ogaanaya. Markaasa waxaa lagu leeyahay oo qawale iyo baaca iyo oo bayaca asalkeedii ahaydoo qaala iyo qawale ahaydoo baaca iyo qaala la yidhi, ayase in aase la yidhahda, maxaa u diiday? Waxaad leedahay waxaa u diiday xarafkan oo ya-da ah oo xarfu cilaha ah ayaan booskii loogu talagalay taagnayn, qalbi makaani ah ku jira. Qalbi makaani mar hadduu ku jirana lama bedelayo, xarfu cilihii loo bedeli maya alif. Arbaca, an yatarataba calaa cadami alqalbi. Maxaa kaloo lagu garanaa? Qalbiga la'aantiis waa inuu ka ratimaa wujuudu hamzatayni, laba hamza joogidooda, fi ltarafi, geeska ay joogaan. Maxaa kale? Tan afraad waa maxay oo lagu garana qalbi makaani ku jira? Waxa waaye haddaan la qalbinin oo xarfu cilihii aan loo bedelin alif, hadduu ya aha ama waaw hadduu alif aan loo bedelin, waxaa ka dhalanayo wujuudu hamzatayni, laba hamza inay joogaan, fi tarafi, geeskan ay joogaanaa ka dhalanayo. Waa kan marka tusaale: ismu lfaacili oo min jaa'a ka yimid, jaa'iyun ayuu ahaa asalkiisii, calaa wasni faacilun. Ijtamacad, waxaa kulmay, hamzataani, laba hamzo, fii nihaayati alkalimati, kelimada aakhirkeedu laba hamza ayaa ku kuluntay. Fa idaa lam yaxduth qalbun, qalbi hadduusan dhicin, tarataba calaa dalika, waxaa halkaas ka ratimayo, wujuudu hamzatayna ka ratimayo, fi tarafi, oo jaa'iiyun ay noqdaan, jaa'iun jaa'iun ay noqdaan. Wa hada thaqiilun, midkaana waa mid culus. Marka muxuu yihi? An yatarataba, waa inuu ka ratimo, calaa cadami alqalbi, qalbi la'aanta, wujuuda hamsatayni waa inuu ka rabtimaa, fi tarafi, laba hamse joogitaankooda geeska ay joogaan. Taasna marka lama ogola. Marka maxaa la sameeyey? Ismu faacilin min jaa'a, maxaa la yidhi marka? Jaa'iun calaa wasni faacilin ijtamacat fiihi hamzataani fi nihaayati alkalimati oo jaa'iun ah. Faإida lam yaxdus qalbun tarataba calaa dalika. Labadii hamse marka maxaa la sameeyey? Jaa'iun markay noqotay, midii horaa marka waxaa loo bedelay ya, jaa'iun ay noqotay. Marka haddaan la bedeli lahayn, laba hamsaa kelimadu kulmi lahayd. Laba hamsa haday ku kulmaanne dhawaaqaa culays noqonayo oo jaa'iunuu noqonaa. Hadda marka maxaa la sameeyey? Labadii hamse midood yaa ya loo bedelay. Haddaan ya-daas loo bedeli lahayn, waxaa ka dhalan lahaa wujuudu hamsatayni. Waay waa markuu ku leeyahay an yatarataba, waa inuu ka dhasho, ka ratimo, calaa cadami alqalbi, qalbi la'aanta. Haddii labada hamse midda hore aan ya loo bedeli lahayn, wujuudu hamsatayna ka dhalanaysa, laba hamse joogitaankooda, fi tarafi, kelimada aakhirkeeda ay joogaan, oo jaa'iun ay noqoto. Jaa'iun hadday noqotona waa culays, carabtana ma ogolo carabka wax ku culus. Saa darteeda marka waxaa la ogaaday qalbi makaan inuu ku jiro.
Ijtamacad marka waxaa kulmay hamzataani laba hamso fii nihaayati alkalimati ee ku kulmay. Fa idaa lam yaxdud hadduusan dhicin qalbun rogitaan tarataba calaa dalika waxaa ka ramitay lama laha oo xarfu cilihi aan hamse loo bedelin wujuudu hamsatay laba hamse joogitaankooda ka dhalanayo fil darafi ay joogaan oo la yidhaahdo jaa'iun la yidhaahdo. Wa hada thaqiilu midkaasna waa mid culus oo carab ku culus, jaa'iyuna ka sahlan. Ko khamsa, maxaa kaloo lagu gartaa kelimad inuu qalbi makaani ku jiro? Waxaa lagu gartaa an najida inaan helno kelimatan kelimo, kelimadaasoo mamnuucatan laga reebay min asarfi, sarfiga laga reebay inay laba shaqal qaadato duuna sababin daahirin, sabab muuqatane ma lahan. Taasaa waxay noqotay ayadana mid tusiso in qalbi makaani jiro. Kalimatu ashyaa'a mamnuucatun min asarfi, waa mid loo diiday malaysarifnimadii oo waa mamnuucatun min asarfi, waa inay laba shaqal noqoto, waa loo laba shaqal inay qaadato waa loo diiday duuna sababin daahirin, sabab muuqatana lama hayo. Wadalika laakiin maxaa loogu diiday? Lianna mufradahaa ashyaaa waa jamace, mufradkeedii waa shay-un, waljamcu jamcine shay-aa ayuu noqday, calaa wasni faclaa'a ayuu ku yimid. Walaakin xadatha waxaa dhacay laha ashyaa'a qalbun ayaa ku dhacay. Limaada? Liwujuudi hamzatayni, laba hamza ayaa macnaha meeshii yimid fii aakhiri alkalimati, kelimada aakhirkeeda yimid. Fatasiiru waxay noqotay marka ashyaaa ayay noqotay shay-aa sooma labada hamza isku mix soo maaha, midii dhexe oo ya-da ka dambaysay yaa hore la geeyey, ashyaa ay noqotay marka calaa wasni lafcaa ay noqotay. Lafcaa markay noqotay oo hamzo alifu ta'niith almamduuda u dambeeyeyna maa laa yansarif ay noqotay. Fa municat marka waxaa loo diiday min asarfi ayaa loo diiday. Marka alqalb almakani waxaa lagu gartaa shantaas umuurood midkooda lagu gartaa. Marka shantaas waa inaad si fiican soo akhrisaan, casharkii horena dib ugu laabataan oo faahfaahsanaa oo shantaan ah, jadwalkaana marka aad isku akhrisaan waa fahmaysaan marka insha Allah.